Walaal, arrimo security unbay, arrimo amni unbay kolley khusaysaa, oo dadka qaar waa dad iska ganacsada, meel walba ka ganacsada, xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho degan. Waanaad garanaysaa dhibaatooyinka amniga jira. Marka dhibaatooyinka amni inay isku qarinayeen baa ugu weyn. Waan yaraynay markii golaha shacabka labada kursi la dooranayay inay cimaamado waaweyn iyo waxaas la qaato, waan joojinay. Laakiin face maskiska waxay qasab ahayd dad 200 ku dhow oo meel isugu imanaya. Anaad og tahay xanuunkii Covidka inuu aad weliba third wavekii hadda uu aada u xoogan yahay. Annagaa u qaybinay maskiska inay protection cudurkaa laga sameeyo, oo waajibaad uu ina siinayo dee guddiyada caafimaadku ina face maskiskii la xidho si aanu u fulino awaamirtii dowladda ee khusaysa ka hortagga xanuunka COVID-19. Marka maskiska way xidhnaayeen, laakiin cimaamadihii iyo waxyaalaha noocaasa waanu mamnuucnay markii dambe golaha shacabka la qabanayay.
Waayahay, kursigii ee ra'iisul ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo kusoo baxay waxaa muran badan dhaliyey oo hataa qaar ka mid senatarada gobollada waqooyi dubbo ugu horey uu ka hadlay gabar naqaaban oo aad aan loo garanayn isla markaa ee tartanka ku jirtay. Taasoo kale maxay ka dhigneed hadda kadibna sidee rabtaa inaa u gaashaamtaan?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Horta kolley marka la eegayo qofka tartamaha, gabadha waxay xidhnayd face mask ayay xidhnayd, sida dadka kaleba face maskiska u xidhnaayeen. Musharaxiinta kalena face maska u xidhnaayeen, haba saaraan mararka qaar kood. Wax niqaam oo weyn oo xidhnayd ma jirin gabadhu. Sidoo kalena waxaad ogaataa dee qofku xaq buu u leeyahay inuu face maskiisa xidhan karo. Annagu waxaanu ognahay qofka ay odayaashu yidhaahdaan waa jufadii iska lahayd kursigaas, isla markaana musharax ee registrationkiisa soo mara ee soo doonta musharaxnimadiisa, cidna kama hor istaagi karto.
Wuxuu doonaa wato.
Marka haddiiba ay gabadhu dee face mask wadatay, face maska waxay kala sinay dadka kale, laakiin dadku sida ay u turjumayaan niqaam bay xidhnayd, wax niqaami ma jirin. Haddaad dib ugu noqoto sawirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenku face mask wuu xidhnaa, tartamayaasha kalena face mask way xidhnaayeen, laakiin ma garan wax iyada keliya loo target gareeyey face maskeeda, ma garan. Balse waanu ka arrintaas waa arrin bilow ahayd oonu ka taxadiri doono insha Allah wixii nagu soo noqonaya.
Waayahay, sidee marka looga fogaan karaa qabsiga dhaca ee kuraasta inta badan kusoo laalaabta?
Walaal, kolley doorashadu waa doorasho dadban. Waxaanad ogaataa marka xataa ergada la eegayo, bulsho dhan oo meel degan oo 101 qof keliya way codaynayaan la yidhi, dadkii ma wada gaarayso. Marka nin walba inuu yidhaahdo waa laga tegey, shacbiyadaydii waa laga tegey, way imanaysaa iska qabsi badan. Laakiin annagu waxaanu mar walba ku dardaarmaynaa dhaqanka soo xulaya ergooyinka ee ka mas-uulkaa jufadaa cidda isa soo sharaxaysa inay jufadii lahayd tahay inay caddeeyaan, inay arrimaha aada usoo lafaguraan oo ka hortagaan. Waxa iska qabsiya hadduu noo yimaado annagu ma nihin guddi dee judgment samaynayso, xalinayso, kani wuu leeyahay, kani wuu leeyahay, go'aan ka gaaraysa. Dhaqankaa iskale waxaanu banaanka ugu celinaynaa dhaqankii si ay dhaqankaasi usoo xiliyaan oo wax hufan lanoogu keeno, annaguna miiska sanduuqii u saarno nugu garqaadno.
Waaya, dacayad ba laga yaaba inay tahay dadka qaar siyaasiyiinta ay waxay ku doodayeen in guddiyadii gurya lagu xaraystay oo diiwaangelin dadka qaar ay diideen, odayaasha dhaqanka ku dhowday in kuwa rasmiga aysan ahayn. Arrintaasi maxaad ugu jawaabaysaan?
Walaal, arrintaasi ma jirto totally. Guddiyadu waxay ku shaqeeyaan xafiis ay leeyihiin oo xarunta ku yaala. Xafiiskaasay registrationka ku sameynayeen, odayaashuna ugu yimaadeen. Haddii ay timaado odayaashu maaha kuwii rasmigii, macnaheedu ma noqonayso anagu inaanu waxa muhiima uun odayga hogaaminayaa ma yahay oday ka register garaysan wasaaradda arrimaha gudaha oo ku jira 135kii oday ee la yaqaanay ee dowladdu u taqaano odayaasha reer waqooyiga ama odayaasha guud xulista loogu talagalay hawshan. Way joogeen odayaashaas, odaygii matalayay beeshaasi isagaa hogaaminayay. Siday u dhan yihiinna waxay hortageen xalinta khilaafaadka iyaga oo laga wareysanayo hawshaasi siday u dhacday.
Waaya, ogaantaada ma jirtaa qof xaq u lahaa tartamo ah kursiga oo laga celiyey ama loo diiday inuu isdiiwaangeliyo?
Maya walaal, totally maya. Qof loo diiday maan arag, sababtoo ah waan joogay anigu. Qof intuu lacagtiisii soo bixiyey ee warqaddii la yimiday meesha oo yidhi waxaan rabaa in la diiwaan geliyo oo la diiwaan gelin waayo maan arag.
Waa tahay. Kuraas aad u fara badan ayaa idin dhiman hadda ee gobolada waqooyi, maadaama laba kursi oo keliya la doortay. Waan ognahay siyaasiyiin rugcadaayaal ah oo ay ku jiraan. Bal maxaa idinkaga qorshaysan qaabka aad u maray rabtaan in dhibaatooyin dambe ay soo laabanin, dadkaasna si cadaalada u helaan xuquuqdooda?
Oo Allah, annagu waxaan isku dayaynaa mar walba haddii caqabado aanu aragno iyo ishaysi noo yimaada oo buuqa inaan dhaqanka ku celino, sidoo kalena ay go-aan ka gaadhaan guddida mustambeedka ee hawshan nala hagaysa. Waxaad ogaataa mandate-ka guddidani ay leedahay maaha inay xaliso khilaafka reeraha, laakiin waa inay u garsoorto keliya ciddii la isla garto inay tahay musharaxiinta rasmiga ah ee isdiiwaan geliyey ee soo maray procedureki iyo habraacii loogu talagalay doorashadan dadban, inaan u garqaadno, u nidaamino, imkaaniyaadkii u diyaarino doorashadaasi ku dhacaysay, isla markaana ergada la isla gartay ee la register gareeyey inay codeeyaan oo codkii ay kukula baxeen aan ku dhawaaqno. Awooddeedu waa intaa, laakiin anagu khilaafaadka ka dhex yimaada beelaha gudahooga waxaan mar walba u celinaynaa beelihii inay soo xaliyaan wax hufan oo la isla garanayo oo ay ka qayb qaateen guddida mustambeedka inaanu meesha ku.
Waaya, si tartan hufan uu dhaco, soo guddiga soo ceeb sooma ku ahan in qofkii soo bixi lahaa lasii saadaaliyo, lasii ogyahay in 97% in ka badan qofkii uu isaga soo baxo? Soo ma la dhihi karo tartan ma noqon karo taasoo kale?
Walaalo, horta anagu marka taa la eegayo, anagu saadaal ma sii garan karno. Waa laga yaabaa bulshadeenu had iyo jeer dee ciyaaraha baad aragto waxbay iska sii saadaaliyaan oo hebel baa soo baxaya, hebel baa xoogan oo hebel baa ayay iska sii saadaalinayaan. Laakiin anagu markaanu sanduuqa meesha soo dhigno, codka lagu rido wixii ka soo baxa un baan garan karnaa. Ma garan karno kan baa soo baxaya, kan baa soo baxaya. Codka halkaa ka soo baxa un baa jaangoyn kara waxyaalaha cidda soo baxaysa jaangoyn kara.
Taas ma la dhihi karaa marka wax banaanka lagu soo bisleeyaa la keensadaa mar walba hoolka?
Haddii wallahi taasi dee waxay u taallaa dhaqankii beesha iska lahaa ee kursiga, laakiin guddidu way ku qasban tahay mar walba inay u garsoorto cidda loo keeno ee musharaxiinta rasmiga ee jufadaasi la isla garto.
Waaya, waxaan lagu ammaanaa in aqalka sare ee tartan fiican oo hufan oo maamul goboleedyada kale markii loo fiiriyo tartan aad u wanaagsan oo meesha ka dhacay, tartamada ugu adkaana waa la yaqaanaa. Bal golaha shacabka kuraastoodii bilowgii waxaad moodaa inuu sidaas ka liito. Ma rajaynaysaa in dib u habeen aad ku samaysaan oo wax nidaamsan oo xoogaa la qaadan karaa taa inay ka soo baxaan meesha?
Walaal, aad baa mahadsantay. Horta tartankani ma liidan, waayo waxaad ogeyd inta saacadood iyo dadka codeynayay iyo intaan u dhabar adeegnay ina hawshaasi dhacdo. Waa laga yaabaa dadka isa soo sharaxay inay yaraadeen. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa inuu tartankaygu furan yahay mar walba siduu furnaa, kursi walbana ay ku tartami doonaan tirada rasmiga isa soo mararka qaar haba bataane inay ku tartami doonaan oon qaban doono tartan hufan. Waanan ogahay inay ka adkaan doonto tii aqalka sare waxyaalihii dhacay ee in wareegya laysla gaadho, tartan xalaali u dhaco, inay tani ka adkaan doonto. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa mar walba inuu tartanku u dhaco sida ugu hufan, haba adkaada mararka qaar, laakiin waan ognahay inay kuraasta qaar adkaan doonaan, tartan furan la geli doono sida aan ugu talagalnay qorshahayagu yahay.
Abshakuur, waxaa ka dhawaajisay in inta badan dhaqanka mudnaanta ay leeyihiin inta soo xidhitaankooda. Bal dadka isdiiwaangelinaya ee raba inuu kursigan ugu yaraan 10 qof, 15 qof markay wada leeyihiin, haddii dhaqanka aysan raalli ka ahayn inuu dadkan soo wada galaan, si ugu suurtagelaysaa in idinka aad lacagta laga qaado, araajida la siiyo, kadibna tartanka ay galaan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta markaan leeyahay dhaqanku waxay caddaynayaan yaa kursigan le yaan lahayn, iyagaa caddaynaya, iyagaa jaangooya sida bulshada beesha iskale ay u kala leedahay kuraasta, matalaadooda ay u kala leedahay. Beel kastoo le jufooyinkeeda ayaa kuraasta kala qaata, sida ay u kala leedahay iyagaa caddeeya. Haddii qofkani uu beeshiiba ka tirsan yahay, la yaqaano inuu musharax yahay, wuxuu ku qasban yahay inuu tartankiisa qayb ka noqdo, tartanka inuu qayb ka noqdo, registrationkii loo furo. Laakiin lama hor istaagi karo registrationkiisa iyo tartankiisa, midna lama hor istaagi karo.
Waaya, Abshakuur, waxaa jira su-aal bulshada badan isweydiinayaan oo ku aadan maadaama awoodda ugu badan gobolada waqooyi ay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Mahdi Guuleed arrimahooda. Mahdi Guuleed la ogyahay in xagga dowladda uu badan yahay, mucaaradka inta badan tartamayaasha walwal xoogan ayay qabaan. Taasi maxaa loogu walwaltiri karaa dadkaas?
Maanta arrintu waxay hor taallaa miiska reer waqooyigay taallaa. Guddiduna runtii way ka madax bannaan tahay waxyaalaha noocaas ee siyaasiga ah.
Oo arrimaha siyaasadda ee halkan baa layahay, halkan baa layahay, guddidu mar walba way ka madax bannaan tahay. Guddidu waa hal, waxaana loogu talagalay inay u garsooraan kuraasta. Dabcan marka la leeyahay dee kuwaas way xoogan yihiin, beelaa iskale waxan beelahaasi waxay ka soo jeedaan gobollada waqooyi. Beel kastaa way taqaanaa waxa ay leedahay, ergaduna waxay ka imanaysaa isla beesha. Marka inta badan waxaa lagu kala baxayaan waa ergada iyo mudnaanta cidda ay siiyaan ay u codeeyaan runtii. Laakiin ma noqon doonto wax hebel loo jiiday iyo hebel loo jiido. Arrimaha siyaasiga waxaan mar walba ku dardaarmaynaa in guddida xitaa marka dhexdeeda aan joogno aada looga fogaado oon arrimo siyaasiya la gelin. Waayo guddidu maaha guddi siyaasadeed, waa guddi garsoor weeyi, inay u garsoorto kuraasta si hufanna loogu garsooro. Garinamo laba nin kama wada qosliso. Waa laga yaabaa qofka soo baxaa in la yidhaahdo hebel buu tirsanaayay hebel, waxaasi macno ma samaynayaan guddida dhexdeeda. Waxaa macno samaynaya inay dadkani tartamaan, ergadaa codaynaysaana ay ku kala saaraan codkooga, kii doonaa markaa ha soo baxo. Waxaanad ogaataa dee ku kastoo soo baxaa meeshuu doona loo tiriye wuxuu noqonayaa un jufada iskale kursigaasi cid ku jirta oo kamid un buu noqonaya.
Waaya Cabshuur, gabagabada aan soo gaarnay, waxaan ognahay guddigan qudhiisa ee waddada laga soo maray kulli goobjoog ayaan u ahayn in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi iyo arrimo badan ay soo mareen, ra-iisul wasaarihii hataa soo farageliyo, dhib badan laga maray, kadibna xalmasuur lagu galay in la kala qaato guddoomiyaha ku-xigeenadiisii iyo saas loo kala qaato. Marka ma dhihi guddiga qudhiisa rabitaan dad gaar ayuu ku imaaday meesha ayayna ka amar qaadan doonaa mustaqbalka?
Walaal, marka hore waxaa la isku hayay fikir guud un buu ahaa oo tilmaamayay in arrimaha reer waqooyi sidii laga yeeli lahaa, ma dhinac wadadan baanu marnaa ma wadadan baanu marnaa unbay waxa la isku hayahayd. Waxayna dadka reer waqooyiga runtii ku ammaanan yihiin wax kastoo la isku hayo inta miiska lasoo wada fadhiisto in laysku tanaasulo, la yidhaha kan kan bay ku fiican tahay iyo kan ka tagay iyo kan kan sidan hala yeelo. Tii un baana dhacday ay ku ammaanaayeen. Waxaa heshiis lagu gaadhay inay guddidu mid mid tahay, sidii bayna mid u tahay oo wada shaqeeyaan. Hadda marka la leeyahay guddidu dana gaara kama shaqeynayso, danta doorashada gobollada waqooyi sida ay ku wanaagsanaanayso ee ugu wanaagsan bay ka shaqeynaysaa guddidu. Dabcanna rabitaanadaasi ma shaqaynayaan marka ay guddidu u madax bannaan tahay shaqadeedii. Saan kuu sheegay, guddidu waxay u madax bannaan tahay shaqadeeda doorasho, mar walbana waa lagu celceliyaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaaraha iyo markaan la fadhiyo waxaa lagu celceliyaa shaqadan waa in loo madax bannaanaado, waana loo madax bannaan yahay oo waxaan ka shaqaynaynaaba waa doorasho. Marka ma dhici karto inuu sanduuqaanu halkaa dhigayno iyo habraaca iyo qaabkaan u register garaynayno inuu dee qof siyaasi soo dhex galo. Waa arrimo technical ah, suuragal maaha, marna ma dhici doonto insha Allah, mana dhicin.